أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك حميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Queen Kordahab maanta magaaladaydii Makina Road barwaaqo, roob baa noo da'aya. Magaaladayadii Makina Road roobkii adduunkaa noo da'aya, barwaaqada adduunkaan ku jirnaa. Cirkaa noo jira cabbaar, waa barwaaqaysannahay. Nimcada Ilaahay bixiyaday meeshaasaan ku jiraa. Gurigaygaan yarkaa iskhambuus baa la dhahaa ino anaa u xirtay daydka yarkaa cajiibka anaa u samaystay. Marka waxaan rabaa inaan idinka farxiyo maantay meeshii aan deganaayay yarayd ee barwaaqada ahayd ee maantay baraare iyo barwaaqo ku jirta. Sinsiyarigaas habeenkii baa la galaa, habeenkaa la seexdaa, meesha waa la seexdaa habeenkii. Marka janno baa maanta noo jirta, Makiina janno baan maanta ku jirnaa. Nimcada Ilaahay, Ilaahay baa bixiya. Ilaahayow, Ilaahayow, reer baadiyaha waddankan degan oo ooman oo Rabbiyo annagoo barwaaqada asiya cagaarkaan haysana iyagu ooman, Ilaahayow roobka khayrka qabaad maanta siisa. Ilaahu noo badi, Ilaahu noo badi. Inaan ciir lushaan rabaa, ciir jog jog inaan ka siiyo oo subag kala baxo oon subagaas cuno baan rabaa. Gurigaygana geedihiisa maalin walbaba aan waraabinayo oo biyaha kharashka badan iiga baxayaan baa waxaan rabaa inaan biyahaas aan dhaqaalaysto oon aanan biyo waraabinin. Meeshaa yartaa, gurigaa yarkaa, bulkeetigaas cajiibkaa ma ka hesheen? Caqli hadduu kugu jiro ra'yi unbaad keeni, haddaadan caqli lahaynna ra'yi kaa dheer. Qofka caqliga lahaa lacaayaa, qofkii caqlila sidaydoo kale oo lacaayo, am sorry, anaa ku idhi sorry. Markaasaa falaawaradaasaan geesaha ka saasaaray meesha oo geedaha ah, welina waa sii saarsaaraya. Halkaana afar xabaan dhigay, halkaasoo wada flower iyo wada dhir iiga soo baxaysa, insha Allah biidni Illaahi kariim waa arki doontaan. Roobkii hadda waa istaagay, laakiin maxay kugu taallaa dee? Bannaankaan u baxayaa qabowga yaa alla qabooba oo qurux badana oo barwaaqo badana. Makiina Road, Makiina janno, gurigayga janno, aakharo janno. Ilaa oo aakharo jannada nagee, adduunka jannaa nagu siisay. Ilaahayga Makiina Road isoo dejiyey ee barwaaqadaa i keenay, ma wuuna janno isiinin? Janno isiiye, janno, Makiina Road janno. Markaasaa meesha yata marka bannaanka laga fiiriyo si u qurux badan tahay dee meeshaa cad. Marka barwaaqadaas Ilaahay i siiyey inaan ku xamdi noqo. Salaada hur baan haddeer tukadee. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala uu nagu khayro meeshaan aan degannahay. Walaalayaalo, xabaddan babaygaabaa soo dhacda oo yarta ah, mana bisla. Maxay u soo dhacda? Xanuun baa ku dhacay, waa jirantaan u malaynaya. Waa hee, waa jirantaha. Marka maandhaweeta babay gurigan geedkan leeyahaan cunay macaanka. Ilaahayow idii calaf, ii imaada aan idiin jarjare, ii imaada aan idiin jarjare. Intay jeceloo asxaabtaydaahee, ii imaada aan idiin jarjare. Ma fahanteen? Geedkan waa geedkii gobka, waa yar yahay, waa weynaanaya, laakiin insha Allah biidni Illahi alkariim barwaaqo. Meeshaan daawo badan bay u baahan tahay in la daaweeyo. Babaygaan iyaan dhawitaan daaweeyey, haddana kuwo kale sii rabtaa in aada loo daaweeyey rabtaa. Ma fahanteen? Saasaan uga jaraa, saasaan geedaha uga jaraa. Markuu saa u caddaadaan waa laga jaraa babayga. Waa inaad beeraley noqotaan. Yaa baashonkiina insha Allah waa soo baxaa. Yaa baashonkiina waa soo baxaa. Halkaana ku yaalla walaalka, xabad kalena ku taallay, ma dhacdo ee kor bay ka saarantahay, waa soo weynaatay. Marka waxaa idin leeyahay maanta Makiino Roob ku da-ayo baan saa idinku soo duubayaa. Makiina Road maalin walba geedahan waa waraabiyaa, waa daaweeyey. Ilaahay caajiskii iyo culayskii waa iga qaaday. Kuwaas yararkaa waa soolaro, labadaas xaba waa laba soolar. Insha Allah iyagoo waaweynna waa keenayaa si ay maaragtay guriga u qurxiyaan. Waa qurxin bay taraan, way qurxsamaan, gurigay qurxiyaan. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, dhirtaydii baa isu kay gaartay. Caafimaadkayga wax aan qarinayaa jira ilaa ay gurigayga soo galaanna aana idin tusaynin, idinka sheegaynin, waxba aana ka sheegayn baa jira oo khayr ah oo soo kordhay. Laakiin guriga intay ka imaanayaan baan sugayaa. Guriga markay yimaadaan baan idiin sheegayaa. Weligaa iyo Allaha arrintaadu inay isu kaa gaarta mooyaane lama sheego.
Meeshaasna waa meesha yaroo hadda aan dhistay. Yaa sakuuradkuna waa ii seexdaa, maalintiina anaa ku harsada. Halkaasaan kursi inta dhigtay iyo miis, salaadeydana waa ku tukadaa, insha Allah. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, cirkaa ii jira cabaar, beertaydii bocbooc ahaydna halkaasay ka muuqataa. Ilaahow ii kas halkaas inaan guri ka dhisto, guri dabakha, laba qol ama saddex qol, wixii Ilaahay iiga dhigaa inaan halkaa ka dhisto. Ilaahow ii kas. Ilaahay waxba lama aha. Flowerada quruxdooda bardaya. Yaa falaas, qofka noloshaas ku dhex jira, qofka noloshaa ku dhex jira, intaa soo ordaan baa waxaa leedihiin waa waalantaha. Ma qofka noloshaas ku jirtaa waasha? Alla, maxaa dadka xaqirtaan? Soomaaliya xaqiraada iska daaye, oo communitygiina aad caayaysaan iska daaye, oo gabdhaha aad xumaynaysaan iska daaye, oo dadka libintooda aad u diidaysaan, rag iyo dumarba, iska daaye, oo beenta iska daaye, oo runta isu sheega. Wallaahi oo bilaahi, Maama Malyuun iyadoo tol weyday, tol anigoo tol waayey baan wallaahi oo bilaahi oo tallaahi idinka fiicnaha, yaa oo dadaalaa oo dhexda xirtaa. Anoo tol waayey, geesi garab waayey anoo ah, gabdho iyo ragba iyo tolkay anoo ka waayey, sheegsheegoodana hadda waaba iska daayey. Laakiin anigu MJ baan iska daayey, Daarood intiisa kale iskama daynin. Laakiin waxaan idin sheegaya, haddaan idinka Daarood iska daayo xataa oo Majeerteen iska daayo oo dumarkiina aawo, dumarna waa iska daayey. So waxaa idiin sheegaa, nimcadaasaan ku jiraa. Ilaahay baa nimcooyin ka bixiya. Carkaa cabaar ii jira, baatigaygaa iigu jira, bannaankaygaan wareegay. Allahu maxaa mid America joogta ama Yurub joogta ama Australia joogta ama Carab joogta oo apartment ku xiran baa waxay leedahay: "Ilaahu, meesha Maa Malyuun joogta yaa ku geeya? Ilaahow ku keen oo tii caqlila kaa dhig." Guryaha dhista. Caruuraheenna hadda joogaahay, Ilaahay khayrkooda hana siiye. Markuu stressku kugu dhaco, yaa intay caruurta kuu yaryar yihiin guri dhiso. Intay kuu yaryar yihiin guri dhiso, meel aad u soo carartid samayso. Yaa annagu waaga hore caruurteena, caruurtayda aakhare, kuwa hadda jooga social security baan ka qaadanaynaa, kow dhahaya. Marka caruurtiina in ha ku tashanina intaad haddeer waxaysataan dhul yaroo raqiisa baa magaaladan laga helaa. Dhulalkeedu qaali ma aha. Intaad timaadaan ama magaalooyin kaloo iyada la mid ah timaadaan oo guryo ka dhisataan, ama haddaad wadankiini iyo wadankayagii leedahay iyo reer Qansax iyo reer Qurac baan la degayaa aad leedahay, samaystay. Anu wadankan anoo qaxootiya kasoo cararay, yaa ma socdo, gurina ka dhisan maayo, ma fahante? Laakiin Kenya hakuna matata, yaa iyo Ameerikadaydii Ilaahay igu ogyahay. America gurigaanoo kale waa ka dhisan lahaa suburbanka intaan dhul ka gato. Laakiin dhibaatada taallaa waxay tahaa, dee winterkiibaa waxaasoo geedoo qurux badan iga seexanayaan, dug waa madoobaadeenba, ayagiiba ma ahanba, waa kuwo kale. Marka maadaama ay winterkiiba saa iiga madoobaanayaan, kanu winter iyo summerba waa taagan yahay, qabowga iyo kulaylka labadaba waa taagan yahay. Marka Ilahan kugu dheershay, ma wayna janno janno ku sugahayn? Meesha aan taagnahay ma wayna barwaaqo ahayn? Waxaa samaystay hadda waa naag weliba, waa naagtaa tiri waa waalan taha. Am I crazy? No, I'm not. I'm not a crazy. I'm beautiful, pure Somali woman. Alla jeceliyaa. Waxa ii xiirxiiraya oo ciilka i badaayana waa ciilka abooyaal ama walaalayaal ama gabdhow, wiil aaba ninkii dhalay oo 20 jira taagan yahay, inaan sidii Faysal 50,000 maalin walbaba ka laalaado, xoolana iiga soo dhacaynin, waqtina iska geliyo baan diidanahay. Ma ahane, waxaan la xiiranayaa waa ciil. Shalay markuu lahaa taash ii saar, haye, waxaan ii qabo, haye, kan ii samee, haye, kan ii yeel, haye, banaankaa Malyun taagnahay. Ninkii shalay igu hayn jiray baa maanta wiilka asagu dhalay diiday inuu ila garab istaago. Waanoo Maamalyuuna. Channelkayga haddaad daawataan, subscribe-ka iyo thumbupka iyo shareka ii saara. Dee gabar baanahay, haddaan caroodana madaxaas umbaan xiiran aqaanaa. Cirkaa ii jira cabaar, geedahan waa floweraa ku jira, marka waa ii baxayaan insha Allah. Waa saasaasaan ugu gurguray dhowrkaas xabaan hadda so far halkaas dhigay, afar xabo weeye, kuwo kalena gudahaan dhigay. Halkaasa waxaan rabaa inaan dhaho cirkaa ii jira cabaar, oo intay flowero gudguduudan iisoo saaraan. Iyo hadda kanoo kale flowero gudguduudan buu dhalaa markuu soo saara. Ka sheekee flowerada. Kana waa caadi, geedkii caadiga ahaa waa kan, kii cambihii waa ma waxaan leeyahay, mooski kiisii waa kan, mooskiioo soo go-ayo waa tan. Kuwiin kor dahab halkaanay fadhiisataa. Barwaaqaan ku jiraa, cirkaa ii jira cabaar. Waa idin salaamaya. Channelkayga haddaad daawataan, subscribe-ka iyo thumbupka iyo shareka ii saara. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.